Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobada xiisaha badan ee ood ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqayo xoogan oo ka socda magaalada Baydhabo, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo iyo weliba isxulafaysi ka socda magaalada Baydhabo, xilli uu jiro khilaaf sidoo kale dhex galay mucaaradkii Lafta Gareen ee magaalada ku sugan iyo weliba hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoona ay jiraan isidooyin ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradkii magaalada Baydhabo tegey. Haddaba maxay yihiin waxa laysku diidan yahay? Warar arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Itoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran inay dagaalamaan, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda dhanka Itoobiya, xilli ay dowladda Itoobiya ay si cad u sheegtay inay dhowaan weerari doonto dowladda Eritrea, islamarkaana ay qabsan doonto dekedda Casab. Muxuu yahay qorshaha cusub ee dhowaan uu ka dhawaajiyay Abiy Axmed, kaasoo ku aadan qabsashada dekedaha Eritrea, xilli uu diyaariyey ciidamadii ugu xooganaa ee bilaabaya duulaanka lagu qaadayo Eritrea si ay u qabsadaan dekedda Casab? Waxaa sidoo kale maqli doontaan eedeymo culus oo loo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u tafciidatay burburinta iyo weliba kutumashada sharciga, maadaama ay magacaawday mas-uuliyiin ka kooban guddoomiye degmo iyo weliba hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoona taasi uu kasoo horjeedo dastuurka federaalk ee Soomaaliya oo aan marnaba dhigaynin in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uuliyiin u magacaawdo maamul goboleed. Haddaba muxuu yahay eedeymaha culus ee loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa? Warar arrintaasi ku saabsan waad maqli doontaan. Fadlan kusoo biir janalkeena oo subscribe saar si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaawno. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan maamulka cusub ee dhowaan ay magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli halkaasi uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay uga sii horeeyeen wasiiro iyo weliba xildhibaano ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo, islamarkaana mucaarad ku ahaa maamulkii Lafta Gareen ee meesha laga saaray. Waxaana soo baxaya hadda khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay maamulkii magaalada qabtay iyo weliba hogaanka cusub ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kan mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa hadda lasoo sheegayaa inay iska hor imaanayaan, iyadoona mucaaradka ay doonayaan in iyagu ay maamulaan ama ay u taliyaan ayaa Koonfur Galbeed, islamarkaana wax laga weydiiyo, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay iyadu gacanta ku dhigto guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi ka dooneysa inay maamul cusub oo iyada gacanta ugu jiray u sameyso, islamarkaana ay ku saleyneyso doorashada golaha deegaanka iyo tan xildhibaanada federaalk Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu soo saaro xildhibaana isaga ugu codeeya doorashada. Maamulka oo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub ee kumeel gaarka ah ayaa hadda bilaabay kulamo looga gol leeyahay in lagu soo jiito dadka reer Baydhabo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo deegaanka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo kulamo siyaasadeed oo lagu arinsanayo mustaqbalka Koonfur Galbeed, maadaama uu dhacay isbeddel weyn oo ku yimid hogaanka maamulkaasi kadib markii meesha laga saaray madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee dhowaan la magacaabay ama ay magacaabday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Jibriil Cabdirashiid, ayaa hadda wada kulamo uu la yeelanayo dadka reer Baydhabo, isagoo xalay la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Waxaana kulamadaasi la sheegay in diiradda lagu saarayo xoojinta wadajirka bulshada reer Koonfur Galbeed iyo siday aragtidooda ugu biiri lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedooyinka kulamadan ayaa lagu sheegay dardargelinta dadaalada nabadeynta iyo weliba in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu sidoo kale door bidayo inuu kaalintooda siiyo haldoorka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka qeyb qaataan xasiloonida iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba beelaha halkaasi dega. Sidoo kale Jibriil ayaa wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay mudnaan gaar ah siinayso nabadda iyo weliba noolaashaha shacabka maamulkaasi ku dhaqan, islamarkaana uu kasoo horjeedo wax walba oo carqaladeynaya deganaanshaha iyo weliba xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed.
Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale Jibriil u sheegay inay door ka qaadanayaan kaalintooda, islamarkaana ku booriyey inuu xoojiyo wada heshiisiinta iyo weliba inuu door ka qaato sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed ay aayahooda uga tasho lahaayeen. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey kulankaasi ay la yeesheen hogaamiyaha cusub, iyagoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka dhaqankasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay haatan martigelinaysaa madax culus oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, ciidamo badan oo markaasi ay magaaladaasi ku daadgureysay dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay dooneysay in halkaasi awood ciidan ku qabsato, islamarkaana ay meesha ka saarto maamulka Lafta Gareen iyo ciidamadii taabacsanaa. Qorshaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay doorasho ka qabato, islamarkaana ay mas-uuliyiinta halkaasi laga soo xulay kulug yeeshaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay wadanka uga qabato doorasho qof iyo coda. Haddaba wixii kasoo kordha wararka Koonfur Galbeed halkan kala soco. Dhanka kalena, dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu dhowaan ka dhex qarxo dowladaha Eritrea iyo weliba Etoobiya. Warbixin dhowaan la daabacay ayaa sheegaysa xiisada qotada dheer ee u dhexeysa dowladda Etoobiya iyo Eritrea, taasoo la sheegay in maalmihii dambe ay si weyn usoo xoogeysatay, islamarkaana labada dowladood ay qarka u saareen inay dagaalamaan. Waxaana warbixinta lasoo saaray ee xustay in ujeedada ugu weyn ee dagaalka ay tahay in Addis Ababa ay hadda dooneyso inay soo afjarto xirnaashaha wadankeeda, islamarkaana ay soo bandhigto maqaamkeeda ay ku muujinayso dadka ugu dadka badan qaaradda oo aan awood ku lahayn Badda Cas. Intaa waxaa dheer, hamigan ayaa ah waxa kaliya ee mideynaya dadka Itoobiyaanka ah iyo dowladooda, kaasoo ku wajahan kacdoon baahsan oo ka socda koonfurta, galbeedka iyo waqooyiga dalka. Waxaana qorshahani uu yahay mid Abiy Axmed oo ku mideynayo bulshooyinka dagaalsan ee ka jira gudaha dalkiisa. Warbixinta uu soo saaray wargeyska Christian Science Monitor ayaa kasoo xogatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in xaaladda juquraafiyadeed ee dalkiisa uu ku tilmaamay mid xabsi ah, isagoo u arkaya marin helidda Badda Cas inaysan ahayn keliya raaxo, sidoo kale ay tahay arrin la xiriirta jiritaanka Etoobiya. Si loo saxo, wuxuu ku tilmaamay qaladkii shalay dhacay inuu lumiyey xakameynta xeebaha Eritrea, taasoo ku tilmaamay inuu ahaa qaladka ugu weynaa ee gashay Etoobiya, maadaama ay lumisay xeebaha Eritrea oo ay ku gaari lahayd Badda Cas. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay, iyadoo soo xoganaysa Yohanes Kidamo oo ah kaaliya sare oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda George Cleveland, ayaa u sheegay wargeyska inuu aaminsan yahay in xuquuqda xeebta ay tahay arrin mideynaysa dadka Itoobiyaanka ee ku nool waddanka oo dhan, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka jirta kala qaybsanaan gudaha ah. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu raadinta dekedeed u helay sheeke uu ku mideynayo oo ka gudubta khilaafka gudaha ee gobolada Amxaarada, Oromada iyo weliba Tigreega, halkaasoo kuwa iska soo horjeeda siyaasadda ay ku dagaalamayaan, islamarkaana hadda qorshahan uu yahay mid Abiy Axmed uu ku mideynayo qowmiyadaha isdagaalsan ee ka jira Etoobiya. Warbixintu waxay sidoo kale intaa ku dartay in ujeedada dhaqaale ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, maadaama Etoobiya lagu qasbay inay sanad walba siiso Jabuuti qiyaastii 1.5 bilyan oo dollar si ay u isticmaasho dekedeeda, taasoo ka dhigaysa ganacsigeeda mid qaali ah oo aan deganayn. Sida laga soo xigtay aragtida dowladda Etoobiya ee lagu soo bandhigay warbixintan, la-aanta xeebta dalka ayaa ka hortegaysa inay door ka ciyaarto sidii meel ammaan ah oo ka dhana xasilooni darada ka jirta mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu muhiimsan adduunka ay Etoobiya kaalin ugu yeelan lahayd. Dhinacyada dhaqameed iyo taariikhiga ah ayaa sidoo kale door xoogan ka ciyaaraya arrintani, maadaama warbixintu ay tilmaamtay in dekeda Casab oo ku taal meel 64 kilomitir keliya u jirta xuduudda Etoobiya ay ku jirto qorshaha ay Etoobiya hadda ku dooneyso inay xadkeeda kusoo darto, iyadoona qeyb ka ahayd boqortooyadii hore ee Etoobiya ay lumisay kadib xornimadii Eritrea 1993-dii. Arrintan ayaa lagu muujiyey halkudhigyo militari oo dhowaan lasoo bandhigay oo lagu xaqiijinayo in waddanka Etoobiya uusan sii ahaa doonid mid xabsiyeysan, ha ahaato mid la jecel yahay ama mid kale, sida lagu muujiyey halkudhigyo dhowaan lagu soo bandhigay dhoolatusi ay sameynayeen ciidamada Etoobiya.
Walaaca amniga ah ayaa ah sababta ugu weyn ee xiisadan, maadaama wargeyska uu tilmaamay in eedeymaha Addis Ababa ee ah in maamulka Eritrea uu taageero qarsoodiya siiyo mucaaradka ku sugan dhowr gobol oo Itoobiya ah ay haddana tani u noqonayso waddo ay Itoobiya u marmarsimooto inay duulaan ku qaado Eritrea. Wargeysku uu xaqiijiyey in labada dal ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee doonaya dagaal, iyagoo ka fogaanaya khasaaraha culus ee soo gaari kara. Haddana boqolaal kun oo ciidan ayay Itoobiya diyaarisay si ay ugu qabsato qaar kamid a dekedaha Eritrea, waxaana ay sheegayaan in kooxaha xasaradaha caalamiga ka faalooda ay tani dhali karto khasaarihii ugu weynaa oo ay la kulmaan labada dowladood. Waxaana dagaalkan uu noqonayaa dagaalkii ugu xooganaa ee Itoobiya dhexmara, maadaama uu ku saleysan yahay qorsho dheer oo Itoobiya ay ka leedahay dagaalkan si ay u hesho marino ay ku gaarto Badda Cas oo ay awood ku yeelato. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale iftiimisay in hadallada iska hor imaanaya ee Abiy Axmed iyo bandhigyada militari ay muujinayaan in askarta Itoobiya ay hadda u diyaarsan yihiin inay qaadaan duulaanka ugu weynaa oo ka dhana Asmara, taasoo muujinaysa go'aan qaadasho weyn oo ku riixi karta gobolka iska horimaad dhiig badan ku daata oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea, taasay ugu wacan tahay ujeedada dheer ee Itoobiya ay ka leedahay gaaridda Badda Cas oo ay xoog iyo xeeladba ku bixinayso si ay uga dhabay lahayd qorshaha muddada dheer Abiy Axmed uu ku taamayey.